Okay, guurkayga gabadhu way shumanaysaa. Okay, aad baan ugu faraxsanahay aniga. Ha, aad baan ugu faraxsanahay lamaano markay isku faraxsan yihiin, ha ka weynaata hadday rabto.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, wax walba idiintaa wanaagsan, marxalad walba aad ugu daawanaysiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Mataanaha Media. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan dib ugu soo laabtay stuudiyahayga Akis. Waan ku faraxsanahay maanta inaan haddii videogan idinkugu soo duubayo. Waxaa waaye adduunka wax waliba waxa ugu wanaagsan waa xasuusta. Insha Allahu tacaala YouTube-keeni horantana maalmo kadib soo laaban doona hadduu Ilaah yirahdo, insha Allah. Kanna waxaan idin rajeyn doonaa inaad hadday meesha ani meel kasii fiican aad noo geysaan. Okay, maanta waxaan ka hadli rabaa horta Soomaali haddii aan nahay naka waxaa waaye aad baan iskugu wada dhadhegannahay. Soomaali waxay dhahday, haddaad rabto in lagu caayo aroos gal, haddaad rabto in lagu ammaanana geeriyo. Okay, marka waxaan rabaa, waxaan daawaday ama video aan arkay oo qof kamid ah saxaabteedii soo diray, wiil Soomaaliyeed inuu Soomaali yahaan jeclahay iyo gabar isguursadeen. Ma garan karo gabadha inay Soomaali tahay inaysan Soomaali ahayn, laakiin wiilka oo dhiiggiisaan dareemaa. Okay, marka waxaan rabaa videogaas inaan isla fiirino oo hadda videogaas aan daawanaynaa, kadib wixii aan ka dhihi lahayn insha Allahu tacaala gadaal baan u dhigan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa video anigu horta Ismaaciil ahaan maanta mar haddii aan arko laba qof oo lamaanaha isku faraxsan aad baan u jeclahay, waayo waxay qayb ka tahay caafimaadka. Lamaanuhu mar hadday isku faraxsan yihiin caafimaadka ayay qayb ka tahay. Marka waxaan rabaa videoga markalbal inaan wada fiirino midka ugu horeeya ee lamaanahan, midka ugu horeeyaan idiin soo qabana, aan daawano. Okay, inaad soo aragto waa laga yaabaa, haddana mar kale noogu soo celibo. Waa TikTok waaye video, dad baa iisoo diray asxaabteeda. Okay, mar kale noogu soo celi haddana clipkan. Okay, guurkayga gabadhu way shumanaysaa. Okay, aad baan ugu faraxsanahay aniga. Ha, aad baan ugu faraxsanahay lamaano markay isku faraxsan yihiin, ha ka weynaata hadday rabto, ha la ekaato hadday rabto, ha ka yaraato hadday rabto, muhiimadda waxaa waa only farxadda. Okay. Qof kaafiyo kalgacal igashada kalgacal qof banla lama sin khalila. Video kood waa kaasaa. Midka labaada markaan fiirinayna insha Allah. Hadal badan baa isoo hayaani, waa i dareemaysaa insha Allah. Kan labaad. Ninka xaga waan ku nastay, hanusqaamin, hanusqaamin weligaa. Horta waa lamaan isku faraxsan, wiilka haba yaraado, waa lamaan aad iskugu faraxsan. Okay, midna waa kana. Okay, labadaas video aan kasoo qaadanaynaa waa tahay. Marka waxaan arkay lamaanahan dad badan oo aflagaadeynayo, dad badan oo caynaayo, dad badan oo ku dhegan, dad badan oo leh maxay tahay nooca aa guursatay gabadha iyadoo la caynaysan weyn ee leedahay fool xumada maxaa waaye. Horta mid ogaada, jaceylku horaa loo dhahay, jaceylku indho indho ma lahan. Qofkaa jeclaatana maanta waxaa waaye abow, ani maanta qofkaan jeclaa, qofkii dhahaa saan waay waa xun yahay qofkaas, ani adduunkan u naca meesha uu joogaa ma aan ku jaraa qofkaas. Aniga lagama yaabo inaan lasii hadlo, lagama yaabo inaan sii fiifiiriyo. Wiilkan iyo gabadhan waxaaba gabadh la iska dheehaa ileen horta waa qof weyn oo da ah, wiilkan waa wiil aada u yar. Soomaali ahaan markaan u fiirino waxaa waaye dadku aad bay waalidiinta markay yihiin Allah, waalidiintu uma ogola wiilashooda inay guursadaan islaamo ka waaweyn. Ha, uma ogola, way diidayaan, way la dagaalayaan. Xitaa waxaa laga yaabaa in gabadhaas in wiilkaas la jaro, reerkii ay jaraan, ay dhahaan dee haynoo soo laaban, hore nooga tag. Way dhacda. Okay, marka waxaan arkay dad badan oo aflagaadiinaya, dad badan oo caaya. Horta waxaan idin leeyahay walaalayaal, weligaa Allah laba qof oo isjecel ama laba qof oo isqabta ama laba qof oo isku faraxsan haddii aad aragto ha ka xumaan, waayo haddii aad ka xumaanto waxaa qayb ka tahay calaamaatul xaasidnimada. Wax lagu garto, calaamada xaasidnimada lagu garto.
Maanta haddii aad aragto qofka hanti badan, maanta haddii aad aragto qof farxad ku jiro, maanta haddii aad aragto qof wanaagsan, waa lagu farxaa. Ilaahayna waxaa lahaa Ilaahay u ziyaadiyo, si Ilaahay biri adi uu kuu siiyo niyadaada saafi u noqoto. Laakiin haddii aad niyadda ku xumaato oo maanta dhan aad cayso, maanta dhan aad aflagaadooto, wax qurux badan ma ahan. Markaan wiilkan aqoon uma lihi, gabadhana sidoo kale, laakiin dad bikey asxaabteeda baa dhaheen, "Ismaaciilow, muhiim waa videogaas, dadkaas inaad ka soo hadasho." Ani fikirka aan qabo waxay tahay, anigu aad baan ugu soo horjeedaa maanta qof farxad ku jiro in laga jiro, ama qof farxad ku jiro in la aflagaadeeyo, ama qof farxad ku jiro in la caayo. Aad baan ugu soo horjeedaa. Adina waxaan ku leeyahay, siday rabaan ha ahaadaan lamaanaha, ayaga baa isku faraxsan. Maanta adi kuma dhahooyin kaale farxadan ka shaqey, adi kuma dhahooyin kaale no imaaw, laakiin waxaa wanaagsan Soomaaliya nahanaka inaan iska joojino caayda iyo aflagaadada. Wax wanaagsan ma ahan. Maanta wax makugu soo kordhayaan adile. Maanta fiiri, maanta haddii aad qofta aflagaadayso oo qof aa caayso, adiga shaksiyadaada, shaksi ahaantaada adaa isla yaabaa: "War ani maxaa ahaa?" leedahay. Maanta dhan maxaa dadkani u cacaynaa? Maanta dhan maxaa dadkani u aflagaadeynaa? Marka lamaanaha isku faraxsan waxaan rajeynaya inay hore ay iskugu sii faraxsanaadaan, hore ay u socdaan un. Maanta noloshu waa laba qof. Qofna maanta wuxuu ku faraxsan yahay xaaskiisa inuu soo bandhigo, qofna maanta wuxuu ku faraxsan yahay xaaskiisa inay only me u ahaato, only asigay ku ekaato, only sawiradeeda inaan la arkin, videoyadeeda inaan la arkin, caadi inay u tahay. Midna wuxuu jecel yahay inuu soo bandhigo oo videoyadeeda, muuqaaladeeda, waxyaabaheeda. Waa la kala geesisan yahay, ragguna isku mid ma aha. Maanta nina waxa uu jiro xaaskiisa inuu soo wato, meel keeno, ku faano. Mid kale waxaa leeyahay, naagtaada ma ku faanayso, romantic matid, saamatid. Labada qof ba asbaa maanta xoreed u leh. Ani maanta Ismaaciil ahaan haddii aan guursado, insha Allahu tacaala dhawaan waan guursan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, ma ku jiri ragga naagahooda soo bandhigayaan, kuma jiri ragga xaasaskooda soo bandhigayaan, kuma jiri ragga video ay lasoo duubayaan. Videogan xitaa save garaysta, meel dhigta. Waxaan idin ogolaa oo keliya inaad aragtaan habeenka xafladda hadduu Ilaah yiraahdo. Inta ka sukaysa, insha Allahu tacaala, kaamirada gadaasheeda ii joogi doonto hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ani choicekayga. Adi choicekaaga way noqon kartaa xaaskaaga inay kula soo fadhiisato, in video kula duubto, inay waqti aad wada qaadataan. Adigii kugu xiran tahay. Qofba waa siduu iska dhigo. Marka waxaan codsan lahaa dhammaan lamaanaha isku faraxsan, ha iska weynaadaan, ha iska yaraanaado, inaan la aflagaadeynin, inaan la caynin, inaanan lagu mashquulin. Ha fiiri, labadan qof way isku faraxsan yihiin. Waxaan arkaya mid kaleeto, video kaleeto, islaan kaleeto, iyadana weyn, cunug kaloo yaroo guursatay, oo mid youtuber oo saaxiibo aan nahay. Horta aad buu igu qosliyey. Wuxuu dhahay, "Maasha Allah, laba hooyaa leedahay." Uu ula jeeda calishaan hooyo wuxuu ka wadaa midda ku dhashay, midaana mid way kaaweyntahay oo raashin bay afku galgelinaysa. Videogaas haddaan qaldanin sidaas inuu aan jeclahay. Saaxiibkii waa wacay, waa kala taliyey, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa iga qaatay. Marka lamaanaha anytime, lamaanaha isku faraxsan waxaan codsan lahaa in aflagaadada laga daayo. Lamaanaha isku faraxsan waxaan codsan lahaa in dhibaatada laga daayo. Maanta maalinta waxaa la joognaa oo la dhihi lahaa dadka guurka loo qurxi lahaa, dadka guurka loo farxad geli lahaa. Marka waa iga waano, waa iga talo, yaan lagu xadgudbin, yaan la aflagaadeynin. Maanta fiiri, dad badanaa jiraan oo in wax laga qabto u baahan. Dad badanaa jiraan maanta in oo social media laga qabto. Niman niikanayaan arkayay, niman ayaga dhan gedisanaan arkayay, niman ayaga dhan noonoc kale arkayay. Nimankaas ayaga naftirkooda xitaa in la aflagaadeeymaan, laakiin in si kaleeto wax loogu qabto oo lala taliyo. Okay, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo runtii maanta qofka kula dhashay oo keliya walaalka ma ahan, waayo waa inaad la damqataa. Laba gabdhood TikToka videoyadooda Instagram inta badan aan u isticmaalaa, Instagramkan ku arkayay, waan la xiriiray labadooda. Runtii magic way aamini waayeen in waxay laba mar bay weydiiyeen, "Ismaaciil Xaaji adiga miya? Ismaaciilka saxda ahaa miya?" Xitaa cibaankayga saxda soo ahaa. Marka dambe waan la hadlay, waxaan ka waaniyey inay isqaawiyaan iyo inay niikiyaan. Waxay ii ballan qaadeen niika dambe inay joojin doonaan. Dhammaan wixii niika video oo muxuu meelahooda ay soo geliyeenna way ka saareen. Maanta anagaa iswaanin karna, wallahi, anagoon iscaynin, anagoon waxaan isdhin, anagaa iswaanin karna. Labadaas gabdho walaalahay way daawanayaan. Aad baan idinkugu mahad celinaa runtii. Waxaa waaye waan idin hayaa qadarinta iyo xishmada ay qadariseen. Maanta wax igala dhexeeya male, maanta xiriir igalama dhexeeyo. Waxaan u waaniyey waxay tahay walaaltinimo iyo ayagoo aan arkay in mustaqbal wanaagsan uu ka ifayo. Dadku laba bay iskugu jiraan: dadna waxaa ka ifaya mustaqbal wanaagsan, dadna noloshood bay kusoo cayaareen oo meesha ugu dambeysay taageen. Marka labadaas gabdhood waxay ahayn laba gabdhood mustaqbal wanaagsan ka ifaya oo maanta wax maqlaya oo maanta wax qaadanaya.
Sidaad ii sharafteen ayaa ana idin sharafa, idin qadarina. Walaalehe, walahi aqoon uma lahayn weliga. Instagramkayga qof kalama xiriirin, ani qof inta qoraal u qoro lama xiriirin labadan gabdhood, laakiin ma garan karo waxaa igu jiiday. Alxamdulilah, anytime waan ku faraxsanahay. Waanadeyda way qaateen walaalahe. Dhammaan walaalaha kaleete ee i daawanaya un abaya, maanta haddii aad niikiso, maanta ninka ugu alkulistaysan, maanta ninka ugu saqajaansan, maanta ninka ugu xun, wallahi wuxuu rabaa gabar aad u wanaagsan oo asturan. Marka midaas ka fikir, maankiina midaas ku haaya. Maxaad u malay kartaan anakoo kale gabar nuucee ayaan rabnaa? Waa in laga fikiraa, waa in la ogaadaa. Marka walaalaheen, mustaqbalkeena tihiin, sharafteena tihiin. Maanta midda keliya aniga aan shukaansanaya, midda keliya xiriirka kala dhexeeyo ma ahan inaan aniga ida keliya aan fiiriyo, aan dhaho jooji, jooji, ma wanaagsan. Walaalaha kale tahay ayagana in la waaniyo way wanaagsan tahay. Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay. Muuqaalkan haddii aad ila soo joogta ay daawatay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Hadduu subscribe ku saaran yahay waad mahadsantahay, hadduu ku saarnayna hore noogu saar. Aad baan idin jecelnahay. Muuqaalka intaan idinkaga iman doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.